Bal ugu horreyn, diyaaradihii arrintooda halkay marayaan? Ma lagu siiyey mise weli hay-adda ayaa gacanta ku haysta?
Weli waa la haystaa.
Ilaa iyo hadda ma lagu sheegay sababta loo haysto?
Hal mar baa la ii sheegay oo horta diyaaradaha waxaa la qabtay 15 beri ka hor baa airboortka annagoo muxuu ahaa anoo cashuurtii bixinaya oo qolada muxuu ahaa u qaabilsan dalka hay-adda cashuuraha ama dukaanada la yidhaahdaa baa baartay. Way arkeen, saraakiil baa la joogta, boliis iyo nabad sugidda. Waa okay bay yidhaahdeen, lacagtii iska bixi. Maalintii labaad baan kusoo noqday anoo lacagtii bixin raba. Niman dhalinyaro ah oo niisaan nahay yiri baa yidhi, alaabtan waa qaadanaynaa, adigana iyo nimankan Turkigaana waxaan rabnaa inaad na raacdaan. Say noo soo wadeen alaabtii, baabuur bay ku rarteen xamuula, waxayna keeneen NISA meeshaan ay yidhaahdaan Soomaalidu u bixisay Godka Jilicow, Allahu naxariista odaygii sarkaalka ahaa. Halkii baanu 12-kii maalintii joognay ilaa fiidkii baan joognay. Nin dhalinyaraha oo meesha madax ka ah waa nagu soo noqday, niisoo aaday. Wuxuu nimanyo mashquul baan ahaa, muxuu ahaa dee wax saasi ma jiraan, nimankan waxaan geynaynaa meel oo guest house ay leedahay NISA. Nimankii waa diidan, waxay yidhahaan anagu guest house uma soconno, hotel Dikaali baan degannahay. Kabacdina safaaradda lala xiriiray Turkiga. Safaaradda waxay ku tiri, ma dembi baad ku haysaan oo warqad waxaa haysataan nin muxuu maxkamadeed? Maya, hadda iska fasaxuu yidhi. Sidaas baa nimanka hotelkoodii ugu soo celiyey. Anigana waxaa laygu yidhi, berri ama saa dambe noo imow, waxaaga waa lagu siinayaa. Intaa markay marayso berridii baan soo noqday, waa lay sagsaagay, laylama hadlin, telefoonkaa layga qaban waayey. 2 beri kabacdi markaan adkeysan waayo, 3 beri meelahaasay joogto, maalinta Sabtida ahayd, Sabtida hadda lasoo dhaafay tii ka horreysay, ayaan waxaan dalbaday madaxweynaha inaan arko. Waa u tegey, wuxuu yidhi, alaabtan ma hubtaa Sakariyo inaysan alaab ciidan ahayn? Maya, alaabtan ma ahan baan, alaab development weeye. Waa u sharxay oo waxaan idhi daroonada hadda jira 99% dhibic waxaa loo isticmaalaa civil use ama rayid, qaab rayid oo nabadgelyo ah iyo development. 0.1 baa waxay tahay, 0.01 baa military ah. Waa diyaarado waaweyn oo aan kartoonna lasoo gelin karin oo qiimahooduna aad u tiro badan yahay, boqolaal milyan gaaraya. Bahashan waxaa loogu talagalay inay land survey, dhulka inay survey ku samayso, beeraha inay buufiso, ayaxa buufiso, biyaha. Axaddii buu yidhi soo noqo. Markaan kusoo noqdana wuxuu yidhi ciidamadii Maraykanka iyo dowladdii Maraykanka arrintan soo gashay oo haysata bahasha. War de annaga Maraykan nooma taliya, adaa madaxweyne noo ahe, maxaa dhacay madaxweyne? Maya, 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 saas weeye. Taliyaha nabad sugidda wuxuu igu yidhi arbacadan ku siinaya. Arbacadii hadda lasoo dhaafay. Arbacadii markaan tegey, albaabka waa layga furi waayey, telefoonka waa layga qaban waayey. Markaan soo noqdana waxaan arkay iyada oo mass mediaha ku jirta iyo baraha bulshada ay soo dhigeen sawiradoodii iyo kartoonadii ku jira.
Sidaad la socotaba, ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq ayaa ka badbaaday isku day dil oo loo adeegsaday laba diyaarado oo nooca droniska ah. Waxaana ay arrintani dhacday iyada oo diyaaradahaagii weli gacanta hay-adda nabad sugidda ay ku jirtaan. Wax dareen ah arrintaa ma kugu dhalisa?
Maxaa isugu jira? Annagu ma Ciraaq baana mise ISIS baa bahalahan keentay? Anaa keenay. Yaa diyaarado ISIS keensatay oo xataa noocaan aysan shaqo isku lahayn. ISIS hadday rabto kuwa yaryarkaa oo xataa magaalada hadda jooga oo surveyga lagu sameeyey kusoo xiranaysaa waxay rabto. Anugu ISIS maahay, anugu xildhibaan baana la yaqaan.
Laakiin
31 sano dalkaan u shaqaynahaya ii kaada haddee.
Diyaaraduhu miyaanan isku mid noqon karin oo khatartu mar kasta amni aanay qayb ka qaadan karin?
Oo dee diyaaradahan hadda muxuu ahaa dadka qaado oo muxuu ahaa aeroboorada gobollada tagaba khatar soo maaha haddii saa la yidhaahdo? Diyaaraddan anaa keenay. Diyaarad ma dagaalna maaha, diyaarad ciidanna maaha, anaa gacanta ku haya. Dowladda waxaan usoo jeediyay ama iga gata ama isiiya, anuu beeraan u keenay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hogaamiye xisbiga Wadajir ayaa qoraal uu bartiisa ku qoray waxa uu ku sheegay in loo baahan yahay in taxadar dheeraad ah laga sameeyo arrinta ku saabsan diyaaradaha hay-adda nabad sugiddu ay hayso, dalalka Soomaaliya ciidamada u tababarana ay baaritaan gaar ah arrintan ku sameeyaan. Sideed u aragtaa hadalka?
No comment.
Wax allaaliya wuxuu ka ogyahay male. Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasi weeye sharaxan, hawshaas NISA uma shaqeeyo. Anugu ma qabo, wax commenteena ka bixin maayo. Wax shaqa ah ay isku leeyihiin labada arrimoodna ma jiraanin.
Khatarta isaga uu ka walwal qabo miyaanay kuu muuqan adiga?
Maya, waa khatar aan ku salaysnayn wax reality wey.
Waaya, marka ma waxaad qabtaa in arrinta ay tahay arrin aan marnaba suuragal ahayn?
Maya, suuragal maaha.
Waay.
Aniga oo la yaqaan oo agricultural engineer ah oo shaqadan shaqadii aan bartay ay tahay oo beeraha Soomaaliya wax badan ka qabtay, ani dadku siyaasad bay igu yaqaanin, laakiin shaqadayda runta ahi waa beero. Waxaan u keenay agricultural technology cunnada dadka Soomaaliyeed inay muxuu ahaay ku ziyaado, cayaxa lagula diriro, cayayaankana lagula diriro, ilaha beelaha oo ilaha biyaha oo ku badda ku shuba la ogaado oo la xiro markii roobku da'o, togagaas, muxuu ahayd, waxyaalahaasaan u keenay.
Waay.
Webiga oo hadda carro bixin lagu hayo inaan survey ku sameeyo oo meesha carrada laga bixinahayo iyo meelaha biyuhu ka fatahaan, hawlahaas baan u keenay. Hawlahaas bayna ka shaqaysaa diyaaraddaani. Wax kaloo ay shaqo ku leedahay ma leh.
Waay, haddii hay'adaha amnigu ay u arkaan iyaga oo arrimaha amniga eegaya in diyaaradahani ay khatar ku yihiin amniga dalka, go'aanna ay ka qaataan arrintaa, adigu ma aqbalaysaa?
Adeer, waxaanan u aqbalayn dee maba yaqaaniinba. Mushkiladdu waxa weeye, problemku waxa weeye, al-insaan caduwun limaa jahal baa layidhi. Bini aadamku wuxuu jaahil ka yahay cadow buu ku yahay. Ma maqlaysaa? Hadda ilmo yaroo Yurub ku dhashay ama America ku dhashay, haddii lax haddaa u keentay, neef laxa, waa cararaya, wuxuu malanaya bahal cunaya. Waa sidii oo kale wey qoladaana. Wax allaaliya waxay ka og yihiin iyo waxay ka garanayaan ma leh. Midda kale, dalka fiiri, hadday khatar tahay anigu maan dhuunta oo ka cararo. Anigii lahaabaa soo taaganoo le war bahashaan khatar maaha, war bahashaan waa bahal loogu. Midda kale fiiri, dowladda Turkigu mahubbay tahriibisaa? Shahaadadii waxay haysataa wasaaradda duulista, waxay haysataa hay'adda duulista, wasaaradda gaadiidka oo dowladda Turkiga. Waxay ka soo baxday aeroboor weyn oo caalami ah oo xataa adigu markaa maraysid meesha x-ray baa lagu saaraya, meel walbaa lagaa fiirinaya. Alaabtan waa la fatashay, certified weeye, saasay ku timid. Ma maqlaysaa?
Waay.
Marka anna haddaan khatar u arko oo wax khatar aan dalka keenay, dee markii la fashiliyo oo la qaataan carari lahaa, iska tegi lahaa mugta. Anigii baa soo taagan oo le muxuu aha. Marka fiiri, yacni horumarka cunnada hadda ka hor baa waxyaalo kale oo muxuu ahaa technologya oo horumarinta ku saabsan la diiday. Mushkiladdu waxa weeye qarnigii 20aad sanooyinkii u horreeyey baan weli taagannahay. Adduunku wuxuu marayaa GPS, beeraha GPS ba xataa lagu abuuraa. GPS baad ku xiraysaa, global position system, soo ma garan? Ayadaa waraabkii iyo wixii iyo kulli amraysa. Waxaa la maraya waxa la yidhaha urban agriculture. Urban agriculture waxa weeye beero magaalo weeye, gurigaagaad beera ka samaysanaysaa. Waxaa la marayaa muxuu ahaa beerihii, geedihii oo aan ciidba ku baxayna, biyo keliya ku baxaya, aquaculture wax la yidhahdo. Adeerayaalo, haddii technologyga la diido marka iyo horumarinta beeraha iyo in cunadu noo baxdo, marka ma waxaan rabnaa dadka iyaga in muxuu ahaa WFP ay noo biisho oo aanu weligeen masaakiin tuugsanayna aano miyaa la rabaa?
Yaa diyaaradahan ku shaqayn lahaa oo mas'uuliyaddooda marka laga tago in adigu keentay gacanta ku hayn lahaa oo howlaha aad sheegtay ku qabanaya?
Diyaaradahan marka u horeysa waxaa xirxiraya niman technician oo Turkiya baa la socday. Nimanka hadda kharashkoodii u adkeysan waayo, waa iska diray. Hadday dembi yihiinna nimanka inay qabsadaan bay ahayd, marka iyagaa dalka keenay oo la socday. Haddii la xirxiro, waxay noo tababarahayaan farsamo yaqaano Soomaaliya, aqoon-yahana waxaa ila shaqeeya, injineero beereed baa ila shaqeeya. Anugu waa ku shaqaynayaa, nimanka injineerada waa ila shaqaynayaanin. Xataa waxaan rabay si shakiguba u baxo inta xero ciidan la dhigo, bahalahani ma ogtahay iskama duulaan. Adaa xukuma, ninka halkan fadhiya baa xukuma.
Waa sida.
Waxaa nasiib darro ah kuwa dadka yaga laaya iyo xoolaha yagana waa la fasaxay oo gaaladu leedahay oo maalin walba yidhaha dad baan dadka laaya. Kuwa kan beeraha lagu horumarinayana oo cunnada lagu horumarinayana waa la diiday. Macnaheedu maxay tahay waxaas?
Waay. Waxaad sheegtay in
Madaxweynuhu wuxuu yidhi Maraykan baa de Maraykan iyagaaba dadka duqeeye, maanaa anuu dad duqeeya.
Waay. Mar aad waraysi bixisay waxaad sheegtay in madaxweynuhu ku yidhi waa laguu soo deynayaa diyaaradahaaga. Haddana waxa aad sheegtay in madaxweynuhu uu yidhi arrintan Maraykanka ayaa gacanta ku haya oo soo farageliyey. Ma adiga hadalkaaga ayaa Aanan sax ahayn oo been ahaa, mise madaxweynaha ballantii kaaga baxay?
Madaxweynaha ballantii iga baxay. Anugu Maraykan inuu baalaha xununka ah, Maraykan shaqo ka weyn buu leeyahay waxaas. Ma garat? Baalaha halkaa yaallo kartoonnada ku jira, fiiri, geedahan kartoonnay ku jiraan. Hadday run sheegahayaan, nimankii aan keenay oo la socday mayrahaan xirxira ha arkeen baallaha. Haddii hub wuxu qaadayaan, waxay leeyihiin meel hubku ka galo, meel sawaariikhda ay ku qaadato, meel hadday madfac ridayso madfaca ku sidato. Kuwani baalla caadiya weeye, waxaa lagu xiraa tuubooyin daldaloola oo la dagaalanka cayaanka markii la samaynayo biyaha halkaa ka sii daaya.
Marka maxay taas leedahay sababta?
Xataa looma, xataa conversion looma bedeli kara xataa bahalo hub qaada.
Haddaanu Maraykanku, sida aad sheegtay, aanu hadda howlo noocaasa aanu waqti gelinayn, maxay taas leedahay sababta madaxweynuhu
Maya, haddaba Maraykan baana xukuma annaga mise madaxweynahana xukuma iyo ra'iisul wasaaraha? Anugu waxaan isleeyahay oo run ahaantii aan aad u jeclaan lahaa, ra'iisul wasaaruhu engineer weeye, madaxweynuhu arrintaa waxba kama oga. Waxa loo sheego iska qaataa, in been loo sheegaa dhici karta oo la yidhi bahalahan waa lagu qarxinayaa, balaayaa dhacayso, carraday duminayaan, waa nuclear. Laakiin ra'iisul wasaaruhu engineer weeye, waa yaqaanaa. Waxaan jeclaan lahaa inuu soo dhex galo oo uu arrintaa ii xoolahayga ii fasaxo si aan dalka kan ugu horumariyo cunadiisa.
Waay, hadda miyaad ka quusata arrintan mise weli?
See uga quustaa? Maxkamad baan bageeyey.
Maxkamad ayaad ka dacwootay?
Maxkamad baan ka dacwooday, lawyer baan qabsaday. Lawyerkaas ilaa berri ilaa saa dambe muxuu ahaa, galkii waa furan yahay.
Yaa dacweysa markaa?
Waxaan dacweeyey madaxtooyada iga haysata bahashaan amarka bixisay. Waayo anugu hay'adda NISA hay'ad qaran weeye, hay'ad xurmala weeye, hay'ad aan qof ku xirayn weeye. Qofku waa tegayaa, laakiin hay'addu waa jiraysaa. In maalin walba dunuub aysan lahayn dusha laga saaro oo weliba niman madaxii ay muxuu ahaa amraan, hadda arrintaasi wax fiican maaha. Anigu toos madaxweynahan u haystaa dembigaas, haddii la iisii daayana waa ku mahadsan yahay.
Marka madaxweynaha
Isagaa amarka bixiyey in la hayo bahasha.
Marka adiga ma isagaa dacweysay mise madaxtooyada uun oo ah dee xarunta
Maya, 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 anu madaxtooyada yaa xukuma, madaxweynaha xukuma, madaxweynaha dacweeye anugu.
Aad dacweysay ood maxkamadaha dalka dacweysay?
Ha, iyo hay'adda haysa labadaba waa is saaraya.
Marka ma waxaad u aragtaa in si sharci darro ah lagaga haysto diyaaradahaas?
U aragtaa maahana, way tahay. Adigu haddaad jookada inta soo geetid lagaaga qaado, muxuu ahaa, dowladdu kaa qaado, soo adu ma lihid.
Haddii ay baarayaan, haddii la baarayo oo la hubinayo arrinta, wax culays miyaad ku qabtaa adigu?
Waaba dhace. Meeqa? 5 maalmood, 15 maalmood baa, 15 maalmood, 2 usbuuc baan marayaa, shaqa xataa ma aanan qabsan. Waka campaign baan geli lahaa, shaqadeedaan qabsan lahaa, beerahaygaan ka shaqaysan lahaa, male.
Haddii ay soo siyaaday khatar ah in dee sida aad la socotaba ay Ciraaq weerar noocaana ka dhacay, laguna baaqaya in arrintan si gaara loo hubiyo, miyaanay wanaagsanayn inaad waqti siiso?
Adeerow, kutiri Kuteenta maxaa ugu noqnoqonaysaa?
Waqti siiso si arrintan loo soo ogaado.
Adeerow, kutiri kute Raalahow, wax kutiri kuteenaad ku noqnoqonaysaa oo qof yiri aan waxba ka ogeyn waxa kan. Dhegayso adiga.
Miyaa ku tiri kutaan tahay in weerarkan la sheegay in ra'iisul wasaaruhu ka badbaado?
Kutiri kuteen weeye. Fiiri, maya, wax isku xiranba maaha. Waxa Ciraaq ka dhaca Soomaaliya kama dhici karaan. Ciraaq waddan sophisticated ah oo muxuu ahaa 20 sano Maraykan haystay weeye.
Laakiin Soomaaliyaba dhibaatooyin dhinaca amni darraa ka jiraan, Ciraaqna sidaas oo kale ay uga jiraan. Miyaan la oran karin mararka qaar falalku xiriir ayay yeelan karaan?
Maya, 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 maya. Ciraaq shiica ku nool, annaga ma shiica nugu nool waddankeena? Ya.
Miyaanay Shabaabku adeegsan karin?
Shabaabku intee maanaa shabaab marka?
Maadaama aad beero iyo ku maamulayso, So lagama yaabo inay inta gacantaada
Maya, maanaa shabaab marka? War bahashaani beere ku degi mayso. Bahashaan control magaalada laga xukumaa, nin meel fadhiyaa xukumaa.
Beeraha lagu ilaalinayo halkee ku yaalla?
Mushkiladdu waxa weeye, Waxaan xusuustaa nin la oran jiray, waxaa taariikhda waxaa jira Galileo. Galileo wuxuu ka hormaray waktigii dadkaasi noolaayeen caqligoodii. Wuxuu yidhi dhulka iyaa wareega. Waa la soo qabtay, ka noqaa la yidhi, waa diiday, ka noqon maayo yidhi. 100 sano kabacdi ba waa la dilay, xabsi buu ku dhintay. 100 sano kabacdi baa la ogaaday inuu run sheegahayay. Hadduu muslim ahaan lahaa xataa waa garan lahaa mogta, waayo Ilaahay wuxuu leeyahay wax walbaa waa socdaa, wa kullun fii falakin yasbaxuun washamsu tajri limustaqarin laha dalika taqdir alcaziiz. Qur-aanku wuxuu sheegayaa in wax walbaaba socdaan oo ku dabaalanayaan falagooda. Laakiin marka anugu hadda sidii baan la mid ahay, dad aan garanayn waxa kan baan u keenay, markaasaa 100 magac iyo 100 waxyaalood iyo Ciraaq baa xagga ka dhacday iyo Dalabaan baa wax qarxisay iyo maxay tahay waxaas? Adduunkee ku noolaa? Adduun casri oo technology lagu shaqaystaan ku noolaa. Technologygii ma waxaanu ka qaadanay baraha bulshada bes.
Way aad buu umahadsan yahay xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, musharax madaxweynena, sidoo kalena guddoomiyaha xisbiga Garsoor, oo barnaamijka Dabagalka Wararka caawa igala qaybgeliyey.